Wiilkan da'da yar ee la yimid hal abuur cajiib ah waxa uu gacantiisa ku farsameeyey gaari macmal ah. Wiilka waxa uu ku nool yahay magaalada Beledweyne. Runtii waa wiil yar oo mustaqbal wanaagsan ka leh dunidan markii loo fiiriyo dhalinyarada sida isagoo kale oo ku nool caalamka oo idil, weliba hal abuuryo kala duwan la yimaadaan. Dowladooda iyo dadkooda ayaa garab qabato, weliba dhiirigeliyo si ay u soo saaraan hal abuuryo caalami ah oo lagu faani karo, sidoo kalena hal abuurkooda ay ka sameeyaan balaayiin kun oo doolar. Sanadyadii ugu dambeeyay waxa ay gaareen heer ay dowlada kale ka iibsadaan qalabka ay soo saaraan. Wiilkan haddii Soomaalinimo uu garab ku waayo, waan is ognahay koley haddii aan Soomaali nahnay in qabiil wax ku qaybsanno, qabiil isku garab qabanno, tallaabtii aan qaadno ee tahay qabiil, qabiilkuna uu yahay kaliya caarif, sidoo kalena dowladda dhan ay ku dhisan tahay qabiil. Xitaa wiilkan yar, qabiilada dego magaalada Beledweyne, ganacsatadooda maalqabeenka ah ugu yaraan waa inay garab qabtaan si mustaqbalka uu anfaco dadkiisa, dalkiisa iyo deegaankiisaba. Haddaba waa in la garab qabtaa dhalinyarada la imaanaya hal abuuryada kala duwan oo maanta markii loo fiiriyo caalamka ka noqon kara maalqabeeno. Aqoontu ma ahan in shahaado kaliya aad wadato ee waa waxaad adiga garanayso. Ugu dambeyntii, qof kastoo hal abuur leh waa in bulshada magaalada uu ku nool yahay iyo bulshada Soomaaliyeed oo idilba uu soo bandhigaa hal abuurkiisa.
Keena Soomaaliya oo dalal kaleeto u iibsanaya gawaarida raaxada iyo kuwa gaadiidka ah ee xamuulka ku xamaalano. Markii aan arkay ayaa igu dhalatay in sameeyo, dalkeenana uu samaysan karo hal abuurkaana aan leenahay.